Waxaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhowaada barnaamijkeena toddobaadkan iyo Geeska Afrika. Kulankii ka dhacay baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa isku bedelay buuq, qalalaase iyo weliba gacan ka hadal. Qodobkaas ayaana dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay iyo tiimkiisa maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland ayaa waxay muddo dheer hadal laga joogay soo jeedsheen in markaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya wax laga bedelo. Arrintaas laftigeeda waanu eegi doonaa iyo weliba Somaliland iyo doorashooyinkeeda. Ambasador Maxamed Cali, nala soo dhaweeya. Waa 23-ka bisha 11aad 2023-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Qodobada aanu ka hadlaynana ra'yigiina iyo fikirkiina saliimkaa ka dhiibtay idinkoo mahadsan. Ambasadore, sharafii karaama ii tahay mar kale inaan soo hor fadhiisanay si gobonnimada diiran baan kuu soo dhaweynay.
Walaalka Cabdixafiid, waa ku salaamay. Waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay 100%, ambasador. Intaas iyo lamidaan kaa gudoonaanaya daawadayaashuba. Haddii aynu ku bilowno baarlamaankii maamul goboleedka Puntland oo maamul goboleedada ugu faca weynaa, gacanka hadal, buuq iyo qalalaasi isku bedelay. Hadda kahor waxaan ogay iyadoo dhiig ku daatay oo la isku laynayo, haatana arrintii cirka ayay isku shareertay. Waa maxay sababta?
Waxa weeye, si dadka daawadayaasha noo fahmaan, gaar ahaan falanqaynta, waxay baarlamaanka Puntland ee 66da mudane ah mandatekoodu wuuba dhammaadayba, oo waxay ahaydba inay mataqaanaa ay soo gebagabeeyaan bishan inta maalmaha ka dhiman December inay kusoo gebagabeeyaan. Marka haddana waxay iska dhigayaan inay shaqa u socoto. Marka waa baarlamaan markii hore sharci xumo sameeyey oo xildhibaano ka saaray baarlamaanka. Waa baarlamaan khilaafyadii siyaasadeed Puntland soo dhex maray aan wax mataqaana ka qaban. Waa baarlamaan hadda oo jahwareer siyaasadeed jiro, jahwareer ku dhex jira. Marka waana baarlamaan lagu soo doortay doorasho dadban. Marka xaaladda Puntland xaalad waxa weye khataran u arka aniga, oo ah inay Puntland aanay dagaal huri doonin.
Puntland hadda fursad bay haysataa ay dagaal kaga baaqsato. Waxgaradkii waa kala qiibsan yihiin, horaan nooga soo hadalnay, waad la socotaa. Siyaasiyiintii warkooda badaa. Ma dhihi karnaa cidna uma maqna, ceelna uma qodna, haddii la kala roonaan waayo oo ummaddaas masaakiinta duruufaha la daala dhacaysa aan loo shaqaynin, ee qol nin walba uu yidhaahdo aniga sidee la quman baan yeelay?
Waxa weeye, dhibka ugu daran hadda deegaanka Puntland ka jira, siyaasad ahaan dhib ka jira, dadku maga fahamsanaba Puntland maxay tahay. Marka hore waxa weeye, weli Cabdixafiid, waa inaad markaad fahamsan tahay carruurtaada iyo baahiday qabaan, carruurtayda baahiday qabaan, dalkayga. Puntland waa deegaano isku tegey oo beelo degan yihiin. Beelahaasi hay'adihii maxkamadu kama dhisna, saldhigyo boolis kama dhisna, waxbarasho dowladdu geysay oo iskuulo free kama dhisna, caafimaad kama dhisna, biyo nadiifa lagama cabo. Dadka ayaa is abaabulay, ama Dhahar ha noqoto, ama Qandala ha noqoto, ama ha noqoto Jariiban, ama ha noqoto Garacad, ama ha noqoto Gaalkacyo, ama ha noqoto Garoowe. Waxa weeye heshiiskaas bulshada ah, waxa weeye nabad baa la qaatay, baabuurtii baa dadka la socota, iskuulo private socda, mataqaana, alxamdulilah, hoteelaa la dhistay, private sector si fiican buu u socdaa. Maamulkan wuxuu ahaa maamul yar, dadku inay fahmaan way. Marka haddii hadda intaa yar la kala diro oo dadkii ay reer Dhahar qoryo soo qaataan, reer Qandal qoryo soo qaataan, reer Jarriima qoryo soo qaataan, reer Eelis qoryo soo qaataan, reer Garow qoryo soo qaataan, reer Qardho qoryo soo qaataan, reer Booso qoryo soo qaataan, reer Galdow qoryo soo qaataan, caqliga kala celinaya aanu jirin. Waxa weeye taasaa noo muuqata. Marka waxa weeye waa cid u maqana ma jirto. Isimadiina inta badan waxay noqdeen siyaasiyiin bay noqdeen, oo waxay leeyihiin xildhibaanada go'aankan xildhibaanada ah ay mataqaanaa aan soo saarayno. Dadkii bay kala dileen, dowladda federaalka xildhibaanay soo saareen, oo waxa weeye adigu waxaa jirta bulshadii ay hogaaminayeen iyo isimadu waa kala dhinteen aan ka wadaa. Siyaasiyiinteennii meesha soo martay oo Cabdulla Gaas ka mid yahay, Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Faroole ka mid yahayna, arrintii Boosaa lagu fashilmay. Siciidanina waa siyaasi anigu markaan falanqaynayo aan u arko ninka ugu xumaa ee siyaasad dabac ka leh, shakhsiga ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara u arkaa. Maxaa dhacay de? Maba garanayaba dadku xukumay ay yihiin beele isku tegey oo mataqaanaa beelkas hubkeeda wadato. Waxaa kuusii dheer Sanaag iyo Sool la dagaala ka dhacay. Marka hadda baarlamaanka dhibkan wada, waxaa dhici karta Hadday inay waxa dhici karta hadday saa ku socdaan in mataqaana baarlamaanka loogu galo oo lagu xabadeeyo. Hadda ka horna way dhacday oo ogeed gudoomiye baarlamaanka ah in meesha mataqaana ciidankiis lagu xabadeeyey. Marka aqli ma kala kaxaynayo.
Hagaag, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan gorfaynta Geeska Afrika. Qodobkaas waa qodobkeenii koowaad. Haddii aynu u gudubno Somaliland laftigeeda, doorashooyinkeedii iyo siyaasadii, xaaladdu meesha ay marayso waa maxay? Waxaanu ogeyn iyadoo xal laga gaaro xaaladdu degan tahay.
Waxa weeye, si dadku noo fahmaan falanqaynta meeshaan ku istaagayno oo Geeska Afrika ah, waxa weeye Saleemaan Aadan oo Saleemaan mataqaanaa odayga Saleebaan ah ee guddoomiyaha aqalka wakiilada ah, oo aqalka wakiilada ah, mataqaanaa nin oday ah oo mataqaanaa 90-kii sano ku jiro wey, 90 sano waa ku dhow yahay Saleebaan. Waa dawli muddo 60 sano ka badan ama ilaa dhihi 65 sano badan ayuu shaqaynayaa. Waa oday senior ah. Hadda ma garan karo waxa ku qasbaya inuu wixii soo celiyo. Wixii golaha wakiil waxa lagu heshiiyey, beel baa tala keentay, beesha Habar Jecle, in la heshiiyo oo mataqaana nabad la qaato oo dhalinyarada buurta laga soo saaro oo mataqaanaa doorashada is saaro, doorashada golaha ururada, doorashada madaxtooyada, oo mataqaanaa lagu duceysto oo xisbiyadu ay ku tartamaan ururo, iyagoo ururo ay tartamaan. Kuraasta madaxtooyadana xildhibaanada hadda golaha wakiilada ah xisbiyada iska leh ay ku tartamaan aqalka madaxweynaha. Marka tii Saleemaan wuxuu leeyahay dhul baa naga maqan, doorashada si loo gelaya ma garanayo. Marka wuu diiday inuu xeerkii ansixiyo.
Hagaag, marka waa maxay xalka hadda loo baahan yahay in diiradda la saaro si ay qalalaasihii iyo raggii buurta saarna ayaysan usoo noqonin oo doorasho loo aado?
Xalka hore waxa weye, dee qof kasta uu garanaya in marka hore golaha wakiiladu ansixiyaan wixii madaxweynuhu soo saxeexay, mataqaana aqalka wakiiladu ansixiyeen, in 2024-ta, labadii sano oo loogu daray madaxweynaha, in doorasho dadban, doorasho isaaran la qabto. Madaxweynayaasha musharaxiinta xilka madaxweyne waxay ka yimaadeen aqalka wakiilada, waa xisbiga UCID, waa Wadani, waa mataqaanaa waa Kulmiye, inay ku tartamaan kursiga, ururaduna ay ku tartamaan mataqaana xisbiga ah. Marka midnimada iyo nabadda Somaliland la ilaaliyo. Maxaa dhacay dhe? 30 sannadood bay iskuullaha furan, jaamacadaha furan, waxbara shaqa. Waxa weeye haddii layska burburiyo, waa dad Soomaali wax ka burbureen. Marka dhibkaasaa waxa weeye colaadda Suudaan oo dhisneed baa burburtay, Etoobiya waa loo jeedaa. Marka haddii Somaliland ku darsato, waxa weye waa arrin aan fiicnayn.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Waxaynu la soconaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha wadatashiga qaran inay shireen oo Puntland ay ka maqleen dhowr jeer. Waxyaalihii la isla eegay ee markaas go'aanka lagu qaatayna ay ka mid ahayd dalku inuu yeesho laba xisbi oo qura, isla mar ahaantaana madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, labadoodana lasoo doorto, cawdana loo jaro ra'iisul wasaaraha. Arrintaas ayaa haatan la hadal hayaa inay maaragtay dabka saaran tahay. Maxaynu kala soconaa arrintaas? Soo dhow.
Waxa weeye ra'yigan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku riyooday waa riyo, ma oran karo guddi baa loo diray baarlamaani ah oo wax
Ambasador, aan kaa dhex galay, ma rab inaan kaa gooyo, waa ka xumahay. Markii madaxweynaha iyo tiimka hawshan ay go'aaminayeen, midkoodna ma hurdin, waa soo jeedeen. Marka inay riyoodan ma hubno, ku soco.
Waxa weeye marka wax haddii daraasaad la diray, haddii guddigii dib u eegis dastuurka ay soo saareen ama guddiga baarlamaanku soo saareen, nimanka madaxda ah, waxa waaye madaxweyne Xasan ayaa hadda ah madaxweyne dalka, muxuu ahaa, isagaa doorkii mar labaad xil ku soo noqday. Anu waxaan u arkaa riyaan u arkaa. Maxaa dhacay dhe? Dadka si dadku ii fahmaan, madaxweyne ku-xigeen Maraykan oo dowlad weyn ah intuu qaban karo waa garan kartaa. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waa arki kartaa intuu wuxuu qaban karo. Madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleeda waa aragtaa. Madaxweyne ku-xigeenada adduunyada meelo badan ka jira waa la arkaa. Madaxweynuhu waa astaan, markii madaxweynuhu meesha ka baxo xilka haynaya. Soomaaliya beelaa dagaalamay, beelihii jamhuuriyaddii Somali Republic way naga baaba'day. Haddana hadda waxaa la dhisay Jamhuuriyadda Somali Federal oo heshiis lagu ahayn oo 4.5 ah. Hadda markaa jamhuuriyad saddexaad ayaan dhisayaa oo mataqaanaa iyadoo wixii kale lagu soo heshiin oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen leh iyo laba xisbi. Anuu riyaan u arkaa. Ta labaad, dadku say ii fahmaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qallaaso siyaasadeed oo weyn buu ka damacsanyay waxaan. Isagayna hor iman doontaa, dhibaato ma laha. Maxaa dhacay? Madaxweyne howl baa u taalay, dagaalanka Al-Shabaab baa u taalay, dib u heshiisiinta maamul goboleedyada u taalay, dib u eegis dastuurka u taalay, la dagaalanka musuqmaasuqa u yaalay. Hadda markaa waxaan uu ka hadlayaa waa wax isaga calaamad ku noqo. Marka hadday tani dhacdo, waa masiibo siyaasadeed.
Maxay masiibo u tahay?
Waxay masiibo siyaasad u tahay meel ay ka soo gelaysa structureka hadda Soomaaliya ku sugan tahay. Puntland meel bay iska degan tahay, Koonfur Galbeed meel bay iska degan tahay, Galmudug meel bay degan tahay. Maamul goboleedyada wax wada shaqeyna kama dhexayso, dowladdiina institutionadeeda ma wada shaqeeyaan. Oo waxa weeye labadii gole waxay u baahan yihiin inay sharciyo badan ansixiyaan, in lacag la sameeyo, in cashuurta la mideeyo, in military la mideeyo, in waxbarasho la mideeyo. Hadda markaas isagu wuxuu leeyahay korkaan ka imanaya oo waxaan keenayaa ra'yi cusub oo ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u noqon doonaa, hadduu isku dayo, caawa waa habeen taariikhi ah, madaxweyne ugu xumaa ee gacantiisa ay ku bururtay Soomaaliya uu noqon doonaa hadduu tallaabadaa qaado. Maxaa dhacay de? Wixii yaraana federaalkaana waa baaba'shay oo meel loo socdo ma jirto, midnimadii Soomaaliya meel loo socdo, tanna meel ay aadaysaa ma jirto. Marka hadda waxaa la haystaa wax iska raja ah. Marka hadduu intaa ka leexiyo, khatarteeda leedahay.
Intaan usoo noqonin federaalka iyo burburkaa sheegaysid, waayo u noqonayaa madaxweynuhu sa hadalka u dhigtay madaxweynihii ugu liitay?
Wuxuu noqonayaa madaxweynuhu shaqo markuu ku jiray loolanka siyaasadeed ee musharaxnimada, afkiisa waxaa lagama maqal. Afkiisa qofku, ma ogtay, wuxuu lahaa speech siyaasadeed buu leeyahay, cajalada duuban yihiin, inuu heshiis dalka, inuu Soomaali heshiis ah, caalamka heshiis la ah, inuu mataqaana maamul goboleedyada dib isduba habeen u samayn doono, inuu dhaqaalaha musuqmaasuqa la dagaalami doono, inuu mataqaana corruption la dagaalami doono, inuu mataqaana qof kasta la fadhiisan doono. Marka hadda wuxuu lacag ku bixinayaa oo laaluusha ku bixiyo oo baarlamaanka lagu qasbaya in wax aan jirin, wax aan jirin waaye, wax macquul ma aha. Haddaan nool lahayn waa arki doonaa. Soomaaliya suurtagal kama aha in qabiil la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ininkaa iska fariista, anaa madaxweyne ka ah oo wax kasta gaaraya. Because Soomaaliya haddaan dastuurka lagu heshiin oo aan loo codayn oo bulshada u codayn, hadda waxaa noo dhis waa dastuur kumeel gaar ah iyo xeer siyaasi oo leeyahay 4.5. Marka 4.5 dee dalka suurtagal ma aha. Maanta Digil Mirif kursi bay haystaa lee baarlamaanka, beesha Dirad waxay haystaa aqalka sare haysataa, Daarood iyo Hawiin waxay ku dagaalamaan markasta prime minister iyo madaxweyne, waa sida hadda iska qoran. Haddii taladoo dhan madaxweynaha ku hagaagto oo isagu yidhaha anaa keliga xunaya, Soomaaliya dee qabaa'ilay noqonaysa, markaa waa la kala tegayaa. Hadhowna waxaa noqonaysa inaan dib ugu noqono Kenya shir loogu qabtay, Uganda shir loogu qabtay. Marka waa aqli waalan wey aqligan la leeyahay Soomaaliya jamhuuriyadda.
Waay, Ambassador Ralo, dadka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan hadday nala joogi lahayn ama dowladda laftigeedu, waxaa laga yaabaa inay odhan lahayd maanta dowladda Soomaaliya ay dararsan yihiin ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud arriyadaas uu ka dhabeeyey ama fikirkaas uu ka dhabeeyey. Soomaali isdararsanna ma jirto marka laga reebo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe, oo wuxuu salka ku hayay in badan aanu ka wada hadalnay. Kaasna dhowr dhowr baa la kaawadayn doonaa doorashadan Puntland markay dhammaato. Xasan guul buu taagan yahay, Al-Shabaabna meel buu ka soo haray. Maxaa oran lahay?
Waxaad igu tiri Soomaali dagaal lama hayo, oo hadda maxaa loo kala maqan? Haddaan la dagaalamay maxaa loo kala maqanya? Soomaali waa is dagaalato, dagaal baa loo kala maqanya. Maxaa mataqaanaa naga hortaagan inaanu caruurteenna iyo ehelkeenna badbaadino oo aan dokumenti ku heshiino oo aanu canshuur ku heshiino si dowlad caadi ah? Ta labaad, haddii example la rabo, madaxweyne ku-xigeen waxa iskale Kenya, hal xisbigaa guuleystay. Haddii oran lahaa xisbigaa guuleystay ee waxaasoo dhan uu isaga ka guuxaya, waxay ahayd markay Soomaali heshiis tahay inay Soomaali ay u guurto meel ay heshiis ku tahay. Ee hadda waxaan ku yidhi, weriye Cabdixafido, waxaan Xasan bay ka yimaadeen, isagaan dabada ka riixaya, ilaa madaxda maamul goboleed kama iman. Wax hore loo maqlay ma aha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Madaxda maamul goboleedyada la fadhiday markii Puntland laga reebo waa isku wada waafaqsan yihiin iyo gobolka Banaadir.
Waxaan ku yidhi waxay isku waafaqsan yihiin in xilalka la isku kordhiyo ee ra'yiga inay saxiixeen waxaan ay leeyihin baarlamaanka la tegaynaa. Ilaa ay hadda intay soo istaageen waxaana la qabnaa ma dhihin. Xasano dhowr jeer wuu ka hadlay, masaajid buu kaga hadlay. Marka anu ra'yiga aan falanqayna waxay tahay Suurtagal waxay ku noqon kartaa wixii marka ummadda Soomaaliyeed oo caafimaad qabta la helo. Hadda ummaddii oo dhibaataysan haddii la yidhaahdo waxaan ka burburinaynaa labada aqal ee baarlamaanka ee hadda jira iyo reer wasaaraha ayaan ka burburinaynaa, Xasanna mandatekiisu wax la tirinayo uu yahay oo wuxuu haysta 4 sano ay tahay, xagee looga dhaqaaqaya wixii la burburiyay? Haddii waa ogeen Farmaajo 2 sana ku darsado yiri, wixii waa laga yeeli waayo. Haddii beri laga yeeli waayo, maxaa dhici kara? Marka aniga waxaa ii muuqda inay baarlamaanka iyo dadka waxgaradka u arkaan waxaan wax qaldan oo aan suurtagal ahayn. Maxaa dhacay de? Soomaaliya laba xisbina ma yeelan karto, madaxweyne madaxweyne ma yeelan karto ilaa ay marka hore heshiiso oo wax isla gartaan. Marka la heshiiyo marka dee waa ma arko inta bal doorashada dadbaha laga guuro oo doorasho qof iyo cod loo guuro, dastuurka ha la qoro, ha loo codeeyo, kadibna ha loo codeeyo in systemkan la qaadanayo. Ee systemkan baarlamaanka hadda jiraa marsiinaynaa. Ani arrin waxay la muuqataa macquul aha. Madaxweyne Xasan Sheekhna haddaan nool nahay wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu nasiibka xumaa uguna siyaasadda xumaa ee Villa Soomaaliya fadhiya.
Baarlamaanku waa hay-addii sharci dejinta oo inay dowladda la xisaabtanto loogu talagalay. Baarlamaanka hadda jira intaad la socotid, muddo dheer baad barnaamijka falanqeynaysa siyaasadda Soomaaliyeed aad ku dhex jirtay, aabaha ambasador Boore u ahaa, guri siyaasadeed baad kusoo noolaa, kusoo barbaartay iyo diblomaasiyad. Baarlamaankanu ma leeyahay kartidii, aqoontii uu dowladda kula xisaabtami lahaa markaad eegtaad?
Marka hore aabbahay professor jaamacadeed buu ahaa oo nin wuxuu ahaa ummadda wax soo baray. Anigana waxaan activiste, ambassador nabad ka soo shaqeeyey. Inta aan adduunyada marayay, adduunyada waa adduunyada, waxyaalo badan soo aragnay oo mataqaana aan aragnay. Wax qof ka yimid waa jiraa. Mountainstone buug buu qoray, King Kimson buug buu qoray, Khadaafi buug buu qoray, mataqaanaa madaxdii mataqaanaa Ceausescu nin la jiray oo Romania buug bay qoreen, dictatorada Xisbul Bacth wax la jira oo ay qoreen, ninka la jiray Saddam Hussein iyo Awrad maxaa la Xaafid al-Asad, mataqaanaa Bashir Asad aabihii. Way jiraan mabda'yadii dictatorada, way jiraan filosofi ay qoraan wax iyo wax guuxaysa. Ee hadda intaan baarlamaanada arkaynay kumeelgaarka ee 20-ka sano jiray iyo kuwii caalamku aqoonsadeen, baarlamaanka hadda jooga baarlamaan ka liita oo formka ama kulanka ayay buuxin kari la'yihiin. Waxay hadda ka hor ansixiyeen gabadhii ay ka qaybgelaysay baarlamaanada adduunka musharaxnimadeedii. Waxaad ogtahay khilaafkii ka dhacay ee aflagaadooyin ka dhici jiray. Waxaa ogeed markii gabadhii ay Soomaaliyeed ordaysay wixii ka dhacay, doodii ka timid, markii wasiiradu yimaada doodii ka dhacday. Marka baarlamaankan waa baarlamaan markii hore doorasho booba ku yimid. Marka anigu waxaan caawa aan ka falanqoynaya maaha waxa caadifad aan Xasan necebahay ama waxaan necebahay, ee waxaan u arkaa dalkii, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo madaxtooyadii hadda isla liidataa. Marka haddii hadda mushkilad kala doorato, waxay indhaha ka ridaysaa intii yareeda lasoo waday from Carta to caawala oo ah 23 sannadood. Tii baa lagu kala tegaya. Haddii tan la ansixiyo, meel looga dhaqaaqaya ma jirtaan leeyahay. Waxa meel looga dhaqaaqaya ma jirto. Maxaa dhacay? Dee yaa qaadanaya madaxweyne ku-xigeen? Madaxweyne ku-xigeen hadda Somaliland baa qaatee. Madaxweyne ku-xigeen Somaliland muxuu ka yahay Somaliland? Waxna waa iska joogaa.
Cabdiraxmaan Saylicina lama joogo, reer Somaliland lama joogaan. Waxaan hubaa inay oran lahaayeen Cabdiraxmaan Saylici waa nin muxtarima, hogaanka qeybka haya, madaxweynaha booskiisii ee madaxweyne ku-xigeen ah, booskiisana ku ixtiraamsan, sidaasna xilka ku haya oo aysan ahayn qof howlgab ah, inay oran lahaayeen baan aaminsanahay. Maxaad isleedahay adigu?
Dooda halka ila gashmad waxaan ka wadaa Saylici, Cabdiraxmaan Saylici institutionka Somaliland xuquuq badan ma siinba, xuquuq badan oo mataqaanaa inuu mataqaanaa waxay meelaha qaarkood wax laga weydiiyo ama uu mataqaanaa yahay awoodda ugu badan waxa iskale Muuse Biixi iskale. Madaxda maamul goboleed waa sidaas. Marka waxaan ka wadaa madaxweyne ku-xigeen.
Waxaa isleedahay haddii madaxweyne ku-xigeen uu yimaado, magacuyaal buu noqonayaa, dabadeedna madaxweynaha xukun ku tumanaya, cid la xisaabtamaysaana ma jirto.
Waka haa, taasa ka pointiga. Dadkoo dhan saas u arkaanba, dadkoo dhan u arkaanba Xasan inuu iska riyoonaya, nin riyoonaya oo mataqa. Ta labaad mid kalaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda hadda uu lahaa waan samaynaya Soomaaliya heshiis ah iyo caalam heshiis la ah, tan baa ugu daran, tan baa lagu kala tegayaaba. Maxaa dhacay de? Beel qaadanaysaa ma jirto madaxweyne ku-xigeen aan waxba laga maqlayn oo meel iska fadhiyo fadhida.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada.
Iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo.